Baarlamaanka Ingiriiska oo ogolaaday dooda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska, House of Commons, ayaa ogolaaday mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland in laga doodo bisha Nofembar ee sanadka 2023-ka. Mooshinkani waxaa soo jeediyey mudane Gavin Williamson oo taageera qadiyadda Somaliland, waxaana ku wehelinayay 32 mudane oo kale. Mudanayaasha taageera qadiyadda Somaliland oo ah aqoonsiga xornimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bilaabeen halgankooda iyo dadaalkooda dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Dadkii bilaabayna waxaa ka mid ahaa mudane Alan Michael, wuxuuna maanta taageerayaashaasi dadaalkoodu marayaa heerkii ugu sarreeyey markii Julaay 4-teedii oo shalay ahayd ay ku guulaysteen in baarlamaanka Ingiriisku ogolaado inay ka doodaan aqoonsiga Somaliland. Guushani waxaa la gaadhay kadib dadaal dheer oo ay u galeen xukuumadda Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee dibadda, gaar ahaana kuwa ku noola dalka Ingiriiska, aqoon-yahano iyo muwaadiniin ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Indhaha caalamka waxaa gaar ahaan soo jeetay muujiyeyna in Somaliland ay tahay dal xora dabaaldegyadii 18-kii May ee sanad guuradii 32aad ee lasoo noqoshada xornimo iyo sanad guuradii 63aad ee la xusayey 26-kii Juun. Dabaaldegyadaasi iyo xafladahaasi oo daafaha dunida ka dhacay ayaa qayb ka ahaa ogolaanshaha doodan. Mudane Gavin Williamson mooshinka uu soo jeediyey lana ogolaaday waxa uu ku caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland buuxisay dhammaanba shuruudaha qaran looga baahan yahay, hase ahaatee muddo badan bulshada caalamku ay iska indhatiraysay. Wuxuuna sheegay in dowladda Ingiriisku ay ka mid tahay kuwa indhaha ka qarsanayay, balse maanta loo baahan yahay in geesiyaal ay noqdaan oo Somaliland la aqoonsado. Xukuumadda Ingiriisku waxay ka maagaysay inay qaado tallaabo ku habboon, hase ahaatee baarlamaan ahaan waxaa loo baahan yahay in Somaliland oo ah dal dimuqraadi ah, shuruuc leh, doorashooyin qabta, wiil iyo gabdhe ay u siman yihiin waxbarashada iyo xuquuqda, loo baahan yahay in baarlamaan ahaan aan tixgelinno oo aqoonsigooda bilowno, ayuu yidhi mudanuhu. Isagoo ka hadlaya xidhiidhka UK iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeeya, waxa uu tilmaamay in dhowr qarni uu soo jiray, wanaagsan yahay, islamar ahaantaana ciidamada Somaliland ay qayb ka galeen difaaca dalka boqortooyada Ingiriiska, maantana loo baahan yahay in la aqoonsado. Gavin Williamson oo ahaan jiray wasiirka difaaca dalka Ingiriiska waxa uu hore u soo booqday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waraysi uu siiyey toddobaadkan wakaalada wararka ee AP waxa uu sheegay in Soomaaliya tahay dal fawda, sharci lahayn oo aan deganayn, halka Hargeysa tahay mid nabada oo sidaa doontid aad u dhex mari kartid. Mudanuhu mooshinkii uu u soo jeediyey baarlamaanka Ingiriiska waxa uu ku ammaanay xukuumadda Ingiriisku maalgelinta ay ka samaysay dekadda Berbera iyo waddada isku xidhaysa Berbera iyo Wajaale. Waxaanu sheegay in maalgelintaasi ay tahay mid la siiyey daltubtii horumarka haya. Waxaanu ku taliyey in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kaalmo u noqon doono 5.7 milyan oo qof oo ku nool dal xidhiidh wanaagsan uu inaga dhexeeyo. Somaliland oo difaacda xornimada iyo dimuquraadiyadda iyo dhammaanba waxaanu aaminsanahay waxay Afrika u tahay tusaale wanaagsan oo loo baahan yahay in lagaga daydo. Sidaasi daraaddeed waa in qadiyadda xornimada baarlamaanku uu ogolaado. Waxa aan leeyahay, mar haddii Jamhuuriyadda Somaliland loo qirayo inay tahay dal xora balse aan la aqoonsanayn, dimuquraadi ah, doorashooyin ay ka dhacaan, sharci leh, degan, sinaanina ay ka jirto, waxaa laynooga baahan yahay midnimadeenna inaan xoojinno, dadaalka raadinta xornimadeenna in la kordhiyo, shuruucda dalka in la xurmeeyo laguna dhaqmo, in la iska ilaaliyo wax kasta oo hagardaamo iyo carqalad ku noqon kara aqoonsigeenna. Allahayow taaday tahaye waxaan tabayno noo tusmee. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.